Jaamacadda New Generation maamulkeedu waxay ku dhawaaqayaan inay dib u fureen registrationka dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada sare ee master programka. Waxaa ka mid ah in saddexda qayboodba jaamacaddu dib bay ugu furtay muddo aad iyo aada u kooban.
Xafiiska registrationka jaamacadda New Generation wuxuu soo dhaweyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, qof kasta oo u diyaar ah inuu ka bilaabo jaamacadda New Generation master programka. Sidoo kale jaamacadda New Generation mar labaad waxay fursad siisay ardaydii qiimaha badnaa ee sanadka ka soo baxay dugsiyada sare crash programkii mar labaad diiwaangelintu ay u furan tahay.
Gudoomiyaha jaamacadda New Generation campuskeeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, Maxamuud Seed, iyo sidoo kale madaxa registrationka ee jaamacadda, Abakor, ayaa shaaciyey in jaamacaddu ay bilaabayso diiwaangelinta ardayda master programka, iyagoo bulshada reer Gabileyna ugu bishaariyay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxay fursad siiyeen ardaydii ka habsaantay waxbarashada ee crash programka inay jaamacaddu bilaabayso diiwaangelinta ardaydii ka habsaantay diiwaangelinta jaamacadda, iyo sidoo kale ardayda diplomata oo ay jaamacaddu siisay fursad kale. Waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ugu bishaarisay in jaamacaddu dib u bilaabayso diiwaangelinta ardayda waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale diplomta. Waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan, waxaana ay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed oo loo garanogaya Maxamuud Seed, ahna guddoomiyaha jaamacadda New Generation farceeda Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha koowaad 2026-ka, kuna beegan maalin Axada, jaamacadda New Generation maamulkeedu waxay ku dhawaaqayaan inay dib u fureen registrationka jaamacadda qaybaheeda kala duwan, dadkii aan fursad u helin inay intaygii 2025-ka iyo 2026-ka inay isdiiwaan geliyaan. Saddexda qayboodba jaamacaddu dib bay ugu furtay muddo aad iyo aada u kooban. Waxbarashada hore ee jaamacaddu u furtay waxaa ka mid ah dhammaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada sare ee master programka. Waxaa ka mid ah MA in Global Studies and International Relations, MA in Peace and Conflict Resolution, Master of Law, Master of International Law, MBA Human Resource Management and Leadership, MBA in General Business Administration, MBA Accounting and Finance. Sidoo kale waxaa ka mid ah School of Health Scienceska inay jaamacaddu fursado aad iyo aad u qiimo badan master programka ay u samaysay. Waxaa ka mid ah Master of Reproductive Health, Master of Epidemiology, Master of Health Service Management. Sidoo kale jaamacaddu waxay u furtay waxbarashada koobaad amba degree programka koobaad, waxbarashada loo yaqaana undergraduate-ka, dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaydii registrationku uu ka xidhmay berigii hore muddo aad iyo aad u kooban ayay u furan tahay, insha Allah. Waxaa sidoo kale ay u furtay jaamacaddu waxbarashada u hooseysa ee loo yaqaano diploma programka. Dhammaan qaybaheeda kala duwanna registrationku muddo aad iyo aad u kooban ayay u furan yihiin. Jaamacadda New Generation mar walba waxay u taagan tahay inay soo saarto arday tayadooda iyo xirfadoodu aad iyo aad ay u sarreyso, wadankuna had iyo jeer wax badan ka bedeli kara. Annagoo ku hadlayna afka maamulka jaamacadda campuskeeda Gabiley, waxaanu leenahay bulshada reer Gabiley aynu aadka iyo aadka u jecel lahay, fursaddaasi waa chance mar labaad jaamacaddu ay noo samaysay inaynu ka faa'iidaysano. Registrationkuna waqti aad iyo aad u kooban ayuu socon doonaa, insha Allah.
Magacaygu waa Bakar Xasan Maxamed, registrarka guud ee jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley. Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley maanta waxay shaacisay oo mar labaad ay reer Gabiley fursad u siisay iyo cid kasta oo ka faa'iidaysan karta ee dhibaan qeybaha kala duwan ee master programka. Xafiiska registrationka jaamacadda New Generation wuxuu soo dhaweyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, qof kasta oo u diyaar ah inuu ka bilaabo jaamacadda New Generation master programka. Sidoo kale jaamacadda New Generation mar labaad waxay fursad siisay ardaydii qiimaha badnaa ee sanadka ka soo baxay dugsiyada sare een ka soo qeybgelin ama se aan ka mid noqonin barbilowgii koowaad ee jaamacadda New Generation ay bilowday. Hadda waxay noo bilaabmi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta oo ay tahay taariikhdu 18-ka bisha, crash programkii. Qof kasta oo aan ka mid noqonin markii koowaad ee ardayda jaamacadda New Generation ay bilowday inuu sanadka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar labaad diiwaangelintu ay u furan tahay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo iyaguna sidoo kale maanta inoo wada diyaara dhammaan diblomyada kala duwan ee jaamacadda New Generation. Waxaan leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada jaamacadda New Generation oo ah hoyga aqoonta ee gobolka Gabiley. Dhammaantiin waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay Kusoo dhawaada jaamacadda New Generation.